Oo soo dhigay. Haddaa maqlaysaa? Intii kalena safaaradda Qatar baan idinka soo qaaday Albania. Diyaarad khaasana kii soo saaro, duruuf baa kaliftay oo Griiguna inuu dhulka mara, ambulance waa la waayey, intaana waa la waayey. Damiirkuna wuxuu isiin waayey intaad booqato iska dhoof oo tag. Haddaa maqlaysaa? Mahdi Guuleedna waan la hadlo, waan u sheeg, waxba ma qaban kara buu yidhi. Isna waxba ma qaban karo, xoolana kuma darsanin, talana kuma darsanin. Aniga Mahdi Guuleedna telefoon waan ka hadlay. Ilaahu haddaan qof been ka sheegayay cadaab, mid haddaan dheeraad ugu darayanaya cadaab. Isagana intaasaan ku nidhi aan karaa baan joogaa buu yidhi, waxba ma qaban karo, qarashna kuma darsanin, adduunna kuma darsanin, talana kuma darsanin. Huu iga waraysto, waa warkii baan siiyey. Mahdina saasaan ku kala tagnay. Ayaa hadhay dee kale, war yaa hadhay? Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, wacalaykum assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Libaanow, arrintaa wax badan baan la socday kawle.
Haya.
Anigu sidan u arko, kol haddii aad ku waan arkaayo ku daashay daashay daashay, reer dadkani dad damqanaya maaha siday muuqato, laakiin anigu waxaan odhan lahaa haddiiba xal ugu dhow yahay dee ina fundraising la sameeyo oo nin walba wuxuu nin walba in inta akoonka loo soo qoro la yidhahdo war waxaad kusoo rid mooyaane, oo lacagta sidii aan u ururin si tii saddexley iyo aad u ururisay kuwii kaleba loo ururiya mooyaane, anigu halkaa xal ma arko. Haddii ay dee haddii uu Buur Madow lacagta kasoo dhameeyo alxamdulillah kaba fiican.
Meeshu lacag maaha, lacag maaha, lacag maaha. Waa dhakhtar bila 250 qof baa Soomaaliya wasaaradda caafimaadka Turkigu siisay, laakiin waxaa haysa safaaradda Turkiga, koor bay bixisaa, waxaana qaraaci karaa madaxda sare ee Soomaaliya. Waad fahamtay? Saalax haddaan lacag weydiinayo 1800 ee tigidhka ciyaalkan weydiin lah oon odhan lahayn adeertaa Saynab Tallaabiyo labada ciyaala, Saalax oo 1800 oo tigidha ku doo darso. Waxaan Saalaxa weydiinina hooya 1800 oo soo ambabaxa.
Sax.
2 bilood bay weliba fadhiday Saynab Tallaaba Muqdisho, 1800 oo tigidha.
Ha, marka anigu si kaloo xal kaloo meesha yaallo aan waayo dee qofku hadda waa bini aadamku waxa la yidhi hadalkay isku afgartaan, xooluhuna urta.
Hay.
Marka dadkan intaas waxaad la hadlaysay 5 bilood, 5 bilood nimanka caqligoodu siin waaye waar ilmaha yar wuxu qabta. Anigu u malayn maayo iminkana inuu diir naxayaa ku yaallo. Anu dee ilan waa la kala naxariis badan yahay, ma garanaysaa?
Hadda telefoonka ka baktiisa maxal baa aniga maxaad igula talin lahayd?
Anigu waxaan odhan lahaa telefoonka ha ka baktiisanayna adeerow, ilaahay ajarka ha ku siiyo, aakharana xasanaada badan ha kuu saaray. Qof kastaba fundraising samee sidii adag walba u samayn jirtay, kii 200 keenaya, kii 100 keenaya, kii ummadda Soomaaliyeed ilaahay u weydii, waayo reerkaasi way cadiban yihiin saa ka muuqato.
Waay.
Hooyadiina ku dul dhimatay ilmi yaraa.
Xaqiiqda way dul maxay qabaan gabadh Cergaaba ka timid dhamarkii gacanta ma iyadoo is haysaay maalin tana kaabad bay ka dhacday, kaabad iyadoo soo socota.
Hade marka kumana daawan karno, ilaahay baa nale. Aniga qof kasta kii 200 nin kastaaba intuu awoodaha keenay fundraising samee, maalin habeen u qabo, habeen saadii usoo diyaar garow. Waayo waxaan malaynaya oo Soomaaliya o dhan weydii, ilaan hadday Muuse Ismaaciil ceeboobeen, annaka taas hawl noo taalo maaha. Reerkii oo inankan ugu dhawaa hadday waxba bixin waayeen.
Waar Muuse Ismaaciil kale maahe, hadduu Muuse Ismaaciil iyo mee Muuse Ismaaciil, hadduu Garxaj iyo mee Garxaj.
Dee waatan kuu sheegayo. Marka meeshani waxa weeye hor ilaahay qofkii dadku kala naxariis badan. Marka kolley anigu malin isxaaqaanahay, laakiin dani way damqaysaa. Haddaan lacag hayn lahaa maanta, haddaan maanta taajir ahaan lahaa, waan weydiiyana waan dhigi lahaa ho walaal.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waay, taladaada waan qaato, waa faan haysanu samee, laakiin idaacaddu iminku bay soo noqotay. Marka hore inaan qisada idiin sheegaa muhiima, deetana aynu dee ka wada tashanno inaynu faanrays ballaaran samayno habeen. Diyaarna waanu ahay, anaana ka koo qofka koobaad ee tabarucaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Akoon kale walaashii baa u hayso Cerigaaba joogta, xisaabtana lacagta islaamtaa bixiso oo Turki fadhida.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka wixii aynu u qaban karnaa aynu qabano intaynu warqadan helayno.
Liibana waa mahadsan.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Hello. Liibana waa ku salaamayaa abtiyow. Anigu waxaan ku ataagereeyey hadda lifekaaga, waxaan ku ataagereeyey Saalax, waana la hadlay runtii.
No.
Marka laakiin ma garanayo si uga soo jawaabayo, balse aaway ninkii loola jiray Biixi abti, waxaa ma iisoo diri kartaa waraaqaha?
Miyaad garanaysaa cidka qolooyinkan Hawiye ee adigu tahay? Qolooyinkiinan miyaad wax ka garanaysaa Hawiyaha?
Nin anigu Hawiye maahi, Hawiye waxba ha ka eedayn. Meesha waxa weeye nimankan madaxda sheeganayoo joogaa, nin kasta isagaa wuxuu raba ka dhamaysto dadkiisa ugu taga safaaradda.
Xawaadle
Marka eedda waxa iskale waxaa meesha kugu jooga, ma garata?
Saalax baa iskale, waa runtaada.
Marka war Saalax iyo Biixi niyow inantaaba ka fiicanba, wallaahi bilaahi tallaa inanta yar baaba dhaanto habarooda. Ii soo dir warqadaha baliyo kuwo kalaa u dirayaa.
Gobsan inanka yar ee Muuse Ismaaciil curyaanka haba Gobsan baa adduunyada cirka iyo dhulkaba geysay.
Naa gobsanay inaad inanka yar adna iigu tag, adaa gobol lagu ammaanaya.
200 jeer Gobsan baa ka fiican wallaahi.
Wallahi waa de waa la ammaanayo, ku yaroo kale curyaan oo buug qoray oo Muse Ismaaciil iyadaaba qaatay, Saalixoo jooga ayay iyadu u shaqaysay. In adeer gobsanay.
War waa gob, war waa gob inantu. Aniguna suraan ahayd wallaahi markii aan u baahno iyadaana hogaamisa.
Ha sure sure, waan gartay, waan ku ilaabay.
Iisoo durqadaha adigu bal warqadda isbitaalka oo safaaradda lala tegay iisoo dir iyo sawiradiisa.
Haye haye, insha Allahu tacaala warqadihii caafimaadka ee labada wasaaradoodba qoreen baan ku keenaya.
Hay, aad baan kuu salaam.
Gobsan waa la ammaanayay. Gobsanay Mursal mar labaad baan haddana ku leeyahay safaaradda Turkiga. Cabdi Xaashi iyo adigu haddaa isla kaashataan waa keeni kartaa. Haddaa maqlaysaa, adig iyo Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sare isla kaashada, inan kaa yar kowrka Turkida uga soo qaada. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku celinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad, haddaba maqlaysaan, waan idinku celinayaa ina inankaa yar safaaradda Turkiga uga soo qaataan adiga iyo Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Reer waqooyi baa tii, inanka yar waa matashaa sida Boqor Cismaan oo Buurmada u shaqaynaya da ugu shaqeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Liibaan Cadaala.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo. Waxaan rabay inaan tala kooban ku darsado. Si dhowna waanu la socday wiilka Mursal.
Haye, soo dhawow. Haye,
Markaa taladeedu waxay tahay in haddii dadkii tolka iyo maxaa ahaydeen ninkaa maxaa ahaydeen dowladda weyne Soomaaliya ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka haddii waxna tari waayey iyo beeshii ka soo jeeday inanku wadhankaa kale iyo hay-adaha khayriga iyo hadday tahay dhanka Carabta iyo Khaliijka iyo wadhanka haddaynu waraaq ugu qorno iyo xataa kiniisadaha haddaynu caawimooyinka ka qaadno, taa laftarkeeda waa ra'yi weeyi
waaye kiniisad ka keentaya iyo orthodox ka keentaya iyo Hilaal Alaxmar ka keentayaaba waad u fasaxantahay adiga iyo ciddii kalaba. Inanka yar mucaawinin buu u baahanyay. Mahadsanta.
si wanaagsan. Marka kiniisadahaas iyo halkaas aynu la dhaqaaqaynaa. Arrintaa reerku waxaan u arkaa in waqtigu naga lumayo, marka horeynu ga soconayna.
Mee eeg, arrinta reer meeshan ma taalo. Waxaan garweyn u leeyahay, waxaan u jeedaa madaxda inay la hadlaan inankii. Ila inanku salaadiin buu leeyahy, kuwa Garxajis buu leeyahy, oo kuwa Siciid Garxajis buu leeyahy, oo kuwa Garweyn buu leeyahy. Marka haddii isagu Saalax garashadiisii ku keeni waaya dhakhtar bilaasha, Ismaaciil Xaaji Nuur ina muxuu ahaaye ina kulli kulli ninka loo yaqaano Doctor Shiinahan meel hal fadhiya, ina Hadraawi, Muuse Ismaaciil salaadiintiisii iyo ganacsatadiisii iyo ninkarmeedkiisii iyo mujaahidiintiisii maye? Waa su-aashaan degday. Nin walbana cid baan u dira. Qof igu soo celiya ilaa inankaa waanu qaban weynay ma jirto. Qof waliba uu ka dusay ba la ballamay saa dambe saakuun 3 bilood baanu isla meeraysan. Qofna $1 wallahi inaanan weydiin, $1 qofna soo dir ma odhan. Nin walba waxaan idhi Saalax la hadlo, warqaddaa ha soo dedejiyo, ha keeno. Anoo markaa aaminsanaada inuu Saalax wax ku maqan yahay. Haddaa maqlaysaa, Biixigana hadalkiisaba iska daa. Haddaa maqlaysaa, 25 qof baa loo diray Biixigana, 25 qof. Wasaaradda maaliyaddana waa fadhiya. Marka halkaa Hawiye Daarood baa ka dhowey. Xel haddaa haysaan qisadii Mursal waa taa, waana intii ugu dambeysay. Allahuma ballaqtu, ilah waan gaadhsiiyey. Idaacadda Radio Alcadaala waxaa la yidhahdaa radio, yani wax walba sideeda in loo sheegaan jecela, sidaan dowladda ugu sheegayo inankaa yar badbaadadiisana dariiq kasta iyo cod kastoo lagu dhawaaqayo waa intaa. Halka ay marayso qisadiisuna waan idiin soo tilmaami doonaa. Hadda waxaan idin leeyahay cid kasta oo islaama faan isu sameeya, akoonku waa ka babligii meel walba yaalla. Walaashii baa Cerigaba ku haysa, reerku ha iska bixiyo wiiggii intaa aynu dhakhtar dowladeed la raadinayo. Cid kasta oo dowladda Soomaaliya meel ka garanaysaana ha la hadasho telefoonka inankaa yar koorkiisa. Qofkii waraaqaha u baahdaa ha isoo weydiiyo halkay xaajadiisii iyo darajadiisaasi marayso. Haddaba maqlaysaa, madax dhaqameedka Garxajisna waxaan leeyahay alaysa minkum rajulun rashiid. Ganacsatada iyo madax dhaqameedka Muse Ismaaciilna waxaan leeyahay alaysa minkum rajulun rashiid. Waa nin garaad iyo karti iyo caqli iyo maskaxle miyaanu idinku jirin? Oo saaka meelaan hanti la isweydiinayn qadar xayeysiis iyo iidheh iyo Saalaxow keen miyaanu idinku jirin? War miyaan gobolka Ceerigaabo caaqil la joogin oon salaadiini joogin? War miyaydaan lahayn salaadiin iyo cuqaal iyo masaajid? War mee Sheekh Mustafe muxuu uga hadli waayey inanka yar?
War maydaan culimo lahayn oon Cerigaabo culimo joogin tiraahda Saalaxow keen? Ma saddex sheekh iyo saddex masaajid iyo Ismaaciil Xaaji Nuur baa isku raaci weyday? War warqad baan idiin diray oo aan idinka dalbanayaa inankaa yar iyo islaanta in lagu qaaday Muuse Ismaaciil, oo warqad baan idinka waayay inan gacanta inankiina ku jirta. Ma warqad gacanta inankiina ku jirta ayuu Mursal caawa u dhintaa? Alaysa minkum rajulun rashiid? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Shay malyu baan ku leeyahay Cadda Guda iyo inta isagana iyo ina Feer iyo guddida kale Garxajis iyo salaadiinta kale, iyaguna arrinta waxba ka qaban waaye. Cid kastoo ay khusayso shay maniyu, shirkadda Telesom iyo ina Maxamediid, waxaan ku leeyahay shay maniyu baa qoraan kuu diray, $1na maad bixin. Cabdikariin Maxamediid, waanaad dhuumatay, waanaad isqaraysaa. Saa kale Dahabshiil baan baaqu diraya, $1 kumaad soo darsan. Telefoonkaaga dhowr qof baanu diray, $1 xataa sakadii Telesom waad soo bixin weyday. Sidaad Mursal ka yeesho madaan anigana iga yeeli layd. Haddaad maqlaysaa, horena waa laygu yidhi hadalkaa iska khasaareen. Idaacaddan kaa idhi shirkadda Telesom intiina kusoo darsada inankaa yar gadarida iyo ummadda islaamka ay caawinayso. Saakana carruurtu leeyahay kiniisadaha ula hadal. Shay madiyu baan ku leeyahay. Xaaji Ismaaciil Dahabshiil baa sugaya, isna wuxuu kusoo jawaabo, iyo Cabdirashiid Dahabshiil iyo inta meesha fadhida inankaa yar inta dhakhtar dowladeed la geynayo iyaguna qaybtooda dhiibaan. Haddaa maqlaysaa in masaajid la dhisa Xaaji Dahabshiilona waxaa ka qiimo badan in qof la badbaadiyo. Haddaad maqlaysaa, taana waan leeyahay.
War waan maqlayaa. Asalaamu calaykum Liibaan, waa ku salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa niyo, waxun baan ku darsan lahaa nimanka dhaliisha duhuweysay, niman waa loogiya shaqeeya maaha. Marka mala xagga dumarka la qaatay, sida ninkii hore sheegay, Foosiye Xaaji Aadan arka ugu dar.
Wallahi dee Foosiye xil gacanta kuma haysta, waa xildhibaanuune, taasaabay seegtay. Waar waa runta, Gobsan iyo Foosiye balaan ku noqdo xagga dumarkaan ka wareego.
Taa halkaas ka fadhidaa dhaanta kuwa.
War bal sug, aan Foosiye arrintaa u diray. Foosiyin baa seegtay, kana wax igu soo kordhiyey. Foosiye waad maqlaysaa, aad iyo aad baad umahadsantahay adiguna. Foosiye Xaaji Aadan oo aad aan uga xumahay laba jeer in laga reebo ururka tartanka Midowga Afrikaad, oo marna uu Xasan Sheekh Maxamuud uga reebay dalka Kenya, marna uu uga reebay saaka Jabuuti. Iskaa kaale adna Somaliland adigay saddexdaada ciyaal ee Abgaalba soo kaxayso halkan keen. Ina Yuusuf Xaaji Aadan baa tahay, iskaa kaalay, walaa ergeygooda walaa cadigooda. Ciraa meeshan qabsan doona, wasiirka amuraha dibadda noqo, meelahaagaa nooga soo shaqeeyay. Ha iskaa kaalay meeshan. Meeshan Mursalan warqadda uga laanay waxba kaama yaalaane. Hadday afar daar odaygu ka dhaxlayna soo iibiyo kaalay. Carruurtuna waa iska reer waqooyi, waa annaga carruurtayadii. Meeshan iskaa kaalay, ha ku dhimanay. Meeshan waxba ma yaalaan aan qarax ahayn. Haddii Ilahay qarax kaa badbaadiyo iskaga soo dhaqaaq. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaa. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh habeen wanaagsan. Intaana waxay igu kalifaysaa damqashada iyo dareenka iyo caaqilnimada iyo xanuunka inankaa yar 3 bilood aan la aamusnaa weliba ee daawashada caadiga ee qaawan ay cuqaashii iyo salaadiintii Garweyne ku daawatay inay inankaa yar warqadu keenaan. Warqad waryaadhahe inan yaroo Muuse Yoonis oo curadkii Muuse Ismaaciil aan warqad idinka waayey, maxay qaban laydeen? Ilaa yaanaan Ceerigaaba ku xanuunsanin. Haddaad maqlaysaan, markaan Ceerigaaba haddaan xataa idinku imaadoon gobolka soo eego ama aan ka ololaynayo, waxaan soo kaxaysanaya ambulaas iyo neeras iyo dhakhtar. Haddaad maqlaysaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda, xataa Garweynna waan salaamaya. Good night, habeen wanaagsan.